Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA oo weli wada gurmadka loo sameynayo shacabka Soomaaliyeed ee iskugu darsoomeen daadadka El Niino iyo fatahaadaha ay sameeyeen webiyada Jubba iyo Shabeelle ayaa maanta waxay hay'adda SODMA magaalada Baardheere ee gobolka Gedo u dirtay diyaarad waddo shixnad macaawina. Baardheere waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Gedo kuwooda saameynta adag ay kasoo gaartay fatahaadda webiga Jubba, taasoo keentay inay go'do buundadii Baardheere. Waxaana hore sidaan oo kale hay'adda maareynta masiibooyinka magaaladaasi ugu dirtay doonyo nuuca dheereeya si loo badbaadiyey shacabka ay biyaha go'doomiyeen. Gargaarkan waxaa lagu talagalay in la gaarsiiyo shacabka ku barakacay daadadka iyo fatahaadaha. Agaasimaha guud Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa ka warbixiyey gargaarkan, isagoo xusay in mar walba ay ka go'an tahay caawinta iyo u gargaaridda bulshada tabaalaysan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii 11aad 2023-ka, sidaa wada aragtaan, hadda waxaan ambabixinay diyaaraddaas hadda kacday, waxay ku socotaa Baardheere. Waxaan saarnay mucaawino sidii caadada noo ahayd oo aan raraynay maalmihii u dambaysay dadkii ay saameeyeen fatahaaduhu. Ayaan maanta waxaan rarnay diyaarad gaaraysa ilaa 6 tan oo raashin iyo timir iskugu jirta. Waxaan u dirnay magaalada Baardheere oo aad iyo aad looga soo cabanayay maalmihii u dambeeyey oo ay ku dhufatay fatahaadihii iyo daadadkii ay ku dhufteen. Maanta ayaan u dirnay. Ilaa hadda hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka waxay ka shaqaynaysaa dadkii ay dhibaateeyeen daadadka iyo fatahaaduhu. Waxaan xoogga saaranaa maamul goboleedka Jubbaland oo aad iyo aad fatahaado weyn ay ku dhufteen. Sidii aad hore ula socoteenba, maalmihii lasoo dhaafay waxaan u dirinay diyaaradaha Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo. Maantana waxaan u dirnay magaalada Baardheere, waxaana dirnay ilaa 6 tan oo timir ah. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Halkan waxaan uga dirayaa shacabkayga Soomaaliyeed inay la socdaan baaqa iyo ogeysiinta iyo iclaanka hay'addu ay dirayso. Waan la soconnaa reer Beledweyne inuu webigii ku fatahay, iyagana insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho maalmahan fooda nagu soo hayaa ka shaqayn doonaa, shaqadooda qaban doonaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin insha Allah.
Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa wada dadaaladii iyo howlihii ugu dambeeyey oo lagu gurmanayay shacabka Soomaaliyeed ee la daalaa-dhacaya daadadka El Niino iyo fatahaadaha. Waxaana hore sidaan oo kale hay'adda gargaar u gaarsiisay magaalooyinka Doolow, Buurdhuubo, Luuq, Baardheere iyo Baydhabo. Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.